Walaalahay, qaybtan hadda waxaan rabaa inaad quizkan aad istijaabiso, inaad fahantay. Quizka muxuu ku saabsanaan doonaa insha Allah? Wuxuu ku saabsan, waxaan soo baratay verb to be baad soo baratay, am, is and are baad soo baratay. Waxaad soo baratay positive marka laga dhigayo, I'm a teacher, that's a positive. Negative-na waa maxay? I'm not a teacher, anu macalin miihi. Question waa maxay? Am I a teacher? Anu macalin miyaan ahay? Waxaad soo baratay subjective pronoun. Maxaa waaye subjective pronoun? Waa I, he, she, it, you, we, they. Those are subjective pronoun. Yaa walaala, insha Allah. Marka verb to be ga aad soo baratay, marka uu raacan sidee buu noqdaa? I maxay qaataa? I am. He, she, it maxay qaataa? Qaata is. You, we, theyna maxay qaataa? Are. Right, walaala, intaas xasuusnaada. Now let's dive in the quiz, okay? Okay, inta waxaad haystaa are friends. Are jamac waay, friendsna waa jamac. Marka halkani maxaad gelinaysaa wixii aad soo baratay oo ahaa maxaa wixii aad soo bartay oo ahaa subject pronouns? Walaalahay, halkan maxaa geli? Ma I baan gelinayaa? No. What about he? No. What about she? What do you think? Maxaad u malaysaa, yaa walaalahay? Please, walaalahay, intaa kasoo jawaabtaan waxaan rabaa description hoos inaad iisoo dhigtaan. Markasta comment iiga soo qora, iiga soo jawaab insha Allah, aan arko inaad barateen haddaa la yidhaho. Marka maadaama aad jamac aragtay ana are aragtay, marka muxuu noqonayaa? Ya halkan maxaad u malaynaysa inuu geliyo? Laba waxba waa geli karaa, saddex wax baa geli karaa, actually three stuff baa geli karaa. Muxuu noqon karaa? We are friends. Muxuu noqon karaa? They are friends. Muxuu noqon karaa? You are friends. Saddexda waa ku jawaabi kartaa: you are friends, they are friends, we are friends. Saddexda wuu gelayaa, walaalaya, insha Allah. All of that waa maxay? Is good. Sababta ah we haddaan dhahno oo you dhahno, kuwaas waa maxay? Waa subject pronoun. Are-kana waa verb to be, and this is the name. And magaca muxuu qaatay? Waa jamac. Magac muxuu qaatay? S ayuu qaatay, walaala, insha Allah. Halkan is a cat, waa bisad baa layihi. Marka halkan maxaa ka maqan? Maxaan bisada siinaa? Waxaan siinaa it. It is a cat. It waa maxay? Waa subject pronoun, yaa walaalahay, insha Allah. Halkan maxaan ku siiyey? Cabdi is a farmer. Cabdi waa beeraley ayaan ku dhahay. Marka halkan haddaan ku dhaho Cabdiga u bedel subject pronoun, muxuu noqonayaa? Fikir ba little bit. Do you remember? Do you remember? Ma xasuustaa? Cabdi waa he, waa wiil. He buu noqonayaa. He is a farmer, isaga waa beeraley, yaa walaalahay, insha Allah. Taas jawaabta waxa weeyaan. And now is su-aal weeyaan, something aa ka maqan, a cat. So maxaan gelinaya inta? Inta maxaa ka maqan? Subject pronoun. Maxaa gelaya? Is it a cat? It baa ka maqan, yaa walaal. That's the subject pronoun. Halkan jawaabtii aan hadda soo baran ayaan ka baranaynaa. Are they teachers? Iyagu macalimiin. Are they teachers? Iyagu macalimiin ma yihiin? Marka hadday yes ta, halkan maxaa gelayo? What's in maxaa geliya halkan? Yes, they are, way yihiin. Marka haddaan no dhahan, waa maxay? They are not. Marka halkan no they contraction muxuu noqonayaa? No, they aren't. They aren't. Haddaa saas tiri, you're good, maasha Allah. Okay, walaalahay, aan jawaabta wada akhrina insha Allah. Haddaad geliso we, you, they kaa rabtid, waa sax. Waa dhihi karnaa we are friends, you are friends, they are friends, yaa walaalahay, insha Allah. Saa ogow. It is a cat haddaa dhahdayna, that's very good. Cabdi is a farmer haddaad tirina, waxa waaye oo jawaabta kan uu noqday he-na waa perfect. He meesha Cabdi he baan ku bedelnay, he is a farmer. Halkan is it a cat, yaa walaalay, haddaa saan ugu suubisay, walaalay, waa correct. Aad it gelis, waa correct. Halkan waxaa haysan are they teachers? Macalin miya yihiin? Marka hadday tiri yes, they are, way yihiin roma. Halkana yeah, no, they are not, iyagu ma aha. Halkan haddaa tiri no, they aren't haddaa tiri, walaalahay, yes, that's correct waaye. Ya naftaada ku farax, aan mahadgeli inaad fahantay, aad ka shaqaysan kasta, walaala, insha Allah. Marka walaala, casharka intaas ku egay, khayr baan rajaynaya. Marka hadda waan ka gudbaynaa, waxaan galaynaa cashar cusub ayaan baranaynaa. Kan kaas sidii waxaan u tilmaami lahayn ayaanu baranaynaa haddii la yir, walaalaya. Haddaa subscribe ku han, please subscribe, walaala, insha Allah. Commentna soo bixi.
Thank you so much. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.